2 maalmood kadib markii Donald Trump Sabtidii isagoo ololaha doorashada ku jira uu ka badbaaday isku day dil oo xisbiga Jamhuurigu ay xalay si rasmiya ugu magacaabeen inuu yahay qofka xisbigooda uga qaybgeli doona doorashada, ayuu isaguna nin ka tirsan gobolka waa golaha Sanadka ee Maraykanka oo lagu magacaabo JD Vance uu u xushay inuu u noqdo ku-xigeenkiisa. Haddii ay ku guulaystaanna, wuxuu noqon doonaa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Haddaba waxaa stuudiyaha nagu weheliyaa madaxa laanta afka Soomaaliga, Cabdiraxmaan Yaro. Cabdiraxmaan, soo dhow. Marka hore, marka xiga, bal magacaabista Trump iyo ninkan uu rabo inuu noqdo qofka la geli doono tartanka ee lagu magacaabo JD Vance haddaad naga siisid sawir yar.
Waad mahadsantahay, Maxamed. Ninkan JD Vance magaciisa oo buuxa waxa weeyaan James David Vance. Waa nin siyaasi oo aada u da'yar. Waxa uu dhashay August 2deedii sanadka 1984-tii. Waxa uu qiyaastii u jiraa 39 sano imika. Dabcan waxa uu 40-ka u buuxsamaysaa muddo haatan ay naga xigto 2 isbuuc oo keliya. Waxa uu ku dhashay magaalo la yidhahdo Middletown oo ku taalla Ohio oo u dhexaysa Dayton iyo Cincinnati. Aabbaha isaga dhalay magaciisa waxaa la yidhahda Donald Bowman, hooyadiina waxa ay ahayd Bev Vance. Hooyadii waxa ay soo martay saddex nin oo soo guursaday, midka isaga dhalay iyo midka magaciisa uu qaatay iyo mid saddexaad. Ninkan inuu yaryahay waxaa kuu muujinaysa, Maxamedow, 2003-dii unbuu ka baxay dugsiga sare ee ku yaala magaaladaas uu markna uu ku dhashay Middletown. Kadibna waxa uu isqoray oo uu tegey ciidamadu isqoray Marineska. Ciraaq baa loo diray. Ciraaqna kuma uuna raagin, laakiin markiiba uu ka soo noqday. Jaamacadda Ohio State University oo 4-tii sane hore uu ka qaatay. Kadibna waxa uu markiiba uu soo noqday isla geyiguu joogay. 2014-kii ayay isguursadeen gabadha Usha la yidhaha magaceeda ee Chilukuri, oo ay ku kulmeen jaamacadda Yale University oo sharciga uu ka qaatay. Intii haddaba aan kusoo noqon Ohio, muddo koobanba wuxuu kasoo shaqeeyey xafiis weyn oo law firm weyn oo markan ku taala California, oo wax badan uu kasoo qabtay, sharci badan oo iyo waxyaabo badan oo practicena uu kasoo bartay, oo uu kusoo laabtay markaasi Ohio.
Xafiiska dhinaca sharciga.
Xafiiska dhinaca sharciga ayuu kasoo shaqeeyay law firmga. Markaasaa 2022-kii doorashadii xilliga dhexeena soo dhaaftay ayuunbaa loo soo doortay inuu sanad u matelo gobolka Ohio oo imika uu hayo.
Waan gartay. Ninkan dabcan dad la dhacsan baa jira, dad ka soo horjeedaa jira. Hadda ka horna waxa la yidhi Trump aad buu ugu shidi jiray. Marka bal kuwa la dhacsan waxay ku taageersan yihiin iyo kuwa ka soo horjeedaa waxay ku diidan yihiin.
Dabcan kuwa la dhacsan waxa ay ku taageersan yihiin, ninkani waxa uu rumaysan yahay afkaarta markna Jamhuuriga ee meesha ku haysa Donald Trump ee qooyinka midigta u fog ayuu aad iyo aad ugu fog yahay, waana waxyaabaha wuxuu difaacaa uu Donald Trump uu doonayo. 30% la yidhaahdaa markii la eego shacibka Maraykanka ayaa ayidsan fikirkaasi. Marka dhinacaasuu kasoo taagan yahay, afkaartiisu aad bay u cadcaddahay xagga taageerada markay noqoto afkaarta miyilka adag ee dhinaca midig. Kuwa xoogaha dhaliishan iyaga laftooda oo jamhuuri kale ah waxay leeyihiin malaha waxaa habboonaan lahayd in laba nin oo kale midkood la xusho. Midna waxa weeyaan Scott, ninka la yidhaha Tim Scott, oo ah isagu laftiisa muxaafid laakiin nin madow ah, oo ay door bidi lahaayeen inuu u soo jiidi lahaa malaha dadka madow codkooda. Qaar kale waxay leeyihiin maya, waxaa kaba sii fiicnaa malaha Marco Rubio oo asalkiisa Kuubaan yahay, oo dhinaca Isbaanishka iyo ay dadka codaynta markan Isbaanishka iyo madowga waad ogtahay inay dimuqraadiga u badan yihiin, uu malaha isaguna Isbaanish usoo jiidi lahaa. Marka inahaas ayaa ugu weyn waxyaabaha markan dadka ay ku dhaliilayaan.
Waan gartay. Marka ninkan dhallinyarada ah ee aan weli 40-ka gaadhin, ma is leedahay Trump wuu u soo hoynayaa guusha uu doonayo inuu helo?
Taasi, Maxamedow, waxa ay ku xiran tahay sida ma arkinoo 3-da bilood imika noo hartay ay wax u dhacaan. Waxaan ka hadlayaa ololayaal baa la gelayaa, waxaa la geli doonaa doodii maalin dhoweyd mid lamida ayaa September la geli doonaa. Dimuqraadiga laftigooda oo la ogeyn weli.
Si rasmi aan loogu dhawaaqin Joe Biden inuu noqon doono qofka u taagan, inkastoo 90% ilaa haatan ay leeyihiin Joe Biden lama bedelayo, isna ku adkaysanayo inaanu meel u soconin. Haddana waxaa jira fikrado badan oo dadka qaar ay leeyihiin maybe in Joe Biden markan waxaa laga yaabaa in Joe Biden laga bedelo oo qof kale la keeno. Laakiin siday doonto ahaatee, duruufahaasi markay dhinac u dhacaan ayaa number one ay ku xiran tahay waxa cidda badin doonta iyo markan inuu Trump uu badin doono iyo in kale. Waxaa kaloo iyadana ay ku jirtaa oo lama huraan ay tahay qolooyinka la yidhahdo independenceka oo codadkoodu marba dhinac raaca, oo waad ogsoon tahay, Maxamedow, labada dhinacba, Dimuqraadiga iyo Jamhuurigu, markaad eegso xisaabta guud ee ay ku codeeyaan, qolo walba waxay haystaa ilaa iyo 40% boqolkiiba, laakiin 20-ka kale waxaa iskale kuwan independenceka la yidhaha ee iyagu marba meesha ay doonaan kafadda miisaanka u rida. Kuwaas halka ay raacaan ayay noqon doontaa in ay kusii xirnaan doontaa in Trump uu raayo in kale.
Waan gartay, aad baad umahadsantahay Cabdiraxmaan Yabarow, madaxa laanta afka Soomaaliga oo nala falanqeynayay shirweynaha xisbiga Jamhuuriga uga socda magaalada Milwaukee ee gobolka Wisconsin. Intaasina waxaa ku dhan barnaamijkii Qubanaha VOA oo wixii tala iyo aragtiya noogu soo dira cinwaankeena qubanaha@voanews.com. Intaynu dib u kulmi doonana, waxaan dhammaanteen idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.